Niyadii haddii la yidhaahdo, niyadu waa shay qalbiye weeyaan, ma aha wax lagu dhawaaqayo. Laakiin Soomaalidu waxay u haysataa shayga haddayna odhanin naweytu sooma qadin oo kadaa oo kadaa inay niyadii xidhnayn. Mar hadduu hiraabto, u hiraabanayo berri inuu soomo, waa niyadii ninkii waa la yimid weeyaan. Berrina weliba hadduu doono uu ka tago biyaha cabiddoodii iyo maaragtay galmoodkii iyo isagoo niyeysan inuu soomayo, sidaa darteed uga tagayo, waa niya wey. Niyadii halkaasay ku xasilaysaa wey. Midka kale, madaahibta bacdoodu qaybo waxaa jira leh waxaan samee maaragtay bannaan dharaarta u horaysa ay Ramadaan bilato inuu niyada geliyu xidho inuu 30kaba soomayo. Imaam Maalik wuxuu leeyahay 30kaa maalmood halkaa niyaa ku filan buu leeyahay. Kolkaa ninka waxaa fiican bay leeyihiin isaga oo bimacnaa low inay dhaafto laga yaabo 30ka beri kolkuu bishu u bilato inuu qalbiga ku qabto inuu dhammaan 30kaba soomayo. Halkaa niyo berri hadday dharaar si kuu dhaaftaba, si aad madhabkaa isaga itikaalatood ba maarata dharaartaadii sidaa bimacnaa kugu ansaxdo, dadaalka inuu sameeyo yay culimmada barhkood yidhahdeen way fiican tahay inuu sameeyo bay yidhahdeen. Laakiin waxay leeyihiin culimmada badankood iyo jumhuurtu, war waa cibaado mustaqila maalin kasta. Waxaa soo kala dhex galaya shay munaaqidoo waxyaalihii soomka burinayey kaasa soo kala dhex galaya. Salaaddu waxa weeyaan odhan maysa shanta salaadood ee bimacnaa maaragtay yoomkii ee maaragtay aan tukanayo hal mar baan xidhanaya, sababtoo kolkaa tan ka baxdo wixii burinayay baa laga yaabaa inay intan udhaxaysa aad samayso, hadalkii baad samayn, socodkii baad samayn, waxaa kaa imanaya maaragtay waxyaalihii nawaaqidii baa imanaya. Kolkaa waxay leeyihin war maya, waa cibaado mustaqil ah. Cibaadada mustaqilka ana inama alacmaalu biniyaad weeyo, mid walba niyaa laga rabaa weye, maalinkii la arkaba niyaa lagaa rabaa bay leeyihin. Kolkaa madhabkaas Maalik isagu sidaasuu qabaa, waa qofku wuu samayn karaa buu. Laakiin hadduu leeyahay ku hadalkii un baan ka tegey, laakiin soonka waa niyeysnaa inaan soomayo, dhaartaasi waa sax weeye, niyadiisna waa ansaxday. Wallahu aclam.
Jazaaka rabbi khayran wa axsan allahu ilayk. Miisaanka xasanaadka sheekha Allah u saaro, inaan Allah inagu anfaco. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilku: waxaan haystaa madhabka Shaaficiga ah, mid kale masaa'il ma ku raaci kartaa, ma ku raaci karaa, weliba ayna isku waafaqsanayn madhabkaygaas iyo madhabkaan ku raacaya?
Bismi illaah. Waxaa weeye madaahibtu midna innaga mayna dhalin, Soomaali kama, labadu intuba waa wada Carab. Kan waxaynu inta badan u xigtaysanaynaa waa barashada aan barannay iyo bimacnaa garashada. Eega haddii reer lagaaga sheekeeyo oo ninaad taqaanay sheekadu soo gasho, si ayna kii aadan garanayn sheekadiisa ayna kuu gelayn bay kuu galaysaa wey. Waa aqoonta aan baranay. Afartaba haddii aad taqaano masaa'ishaad doonto waad kaga camalfali, laakiin waxaan la oggolayn inaad talqiif samayso ood rukhasta ka dhex gurato. Matal ahaan, ninku kolkuu weysaysanayo madaahibtu way ku kala tagayaan. Mid waxaa laga yaabaa kuleeg weysadu kaa burin maayo haddaad taabato xubankan taranka. Mid wuxuu ku leeyahay bimacnaa weysada oo kale meela kani uu waajib ka dhigay buu sunno ka dhigayaa. Inaad ka dhex gurato ood acmaasha inta rukhasta ah gurato isu geysato oo madhabelbena intanuu qabee ii qaad, kana intanuu qabee ii qaad, taasi waa xaaraamay, lama ogola. Laakiin inaad madhab mustaqila maaragtay qabsato ood masalo maaragtay maanta ku dhaqanto oo berri ka kala qaadato ood ku dhaqanto siday ahayd way bannaan tahay wey. Laakiin rukhaska inaad ka dhex gurato ood aduu tidhaahdo kani tan jilicsan buu sheegay, tan ii qaad, kana tan jilicsan buu kana tan ii qaad, ood sidaa bimacnaa ku lunjeexato, taasaan la ogolayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka rabbi khayran. Su-aasha saa'ilka xiga wuxuu leeyahay 5 sano muddo gaadhaysa ayay iga bixiyaan xaafadayadu aniga oo shaqaysta, imana weydiiyaan. Xunkeedu muxuu noqon? Macnaha wuxuu ka hadlayaa intii laga bixin jiray, xunkeedu suu noqonaya?
Bismillaah. Qofka kolka zakaatu maaragtay uu gaadho, qofku baaliq uu noqdo, uu qaan gaadho, qofka maaragtay uu zake iyo wuxuu ku yeelanayaaba waa asal iyo faraca. Horta waxa kugu lihi inaad masaariifto, zakadana ka bixi zakaatufidriga. Ilmuhu intuu yar yahay waxba idan ka qaadi maysa, adaa mas-uul ka ah.
Laakiin mar alla markuu ilmuhu qaan gaadho, hadduu maal leeyahay maalkiisaa laga bixin. Haddii uuna maaragtay maal lahay inuu bimacnaa xoogsanayo, xoogsaa la leeyahay. Haddii aad ka bixinayso waa inaad idan kaga bixiso. Ka ajnabiga iyo isagu way kuu siman yihiin. Waa inuu idan yidhaa aabba iga bixi, kolkaa aad ka bixiso. Laakiin inaad iskala istiqlaasho oo tidhaahdo waan ka bixinuun, dee masaariiftiisiiba kuma saara. Cidda masaariifteeda ku saarantay ma zakaatufidriga ka bixin kartaa wey. Kol hadduuna masaariif kugu lahayn, zakaatufidrigiisii idan la'aan kama bixin kartid. Haddaad bixisana kaba gudaysa weeyaan, inuu isagu idanku siiyo mooye. Waayo tasarufka aduu melihid. Mar hadduu isagu xilkii qaaduu mas'uuliyad qaatuu maaragtay qaan gaadhay, waxa weeyaan kuguma le wax masaariif ah. Kol hadduuna masaariif kugu lahayna zakaatufidrigii bannaanku kaa marayaa wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, maxay tahay sakada ka baxda meheradaha? Waa imisa qadarka ay ka baxayso iyo qadarka la bixinayayba?
Zakada, bismi illahi raxmaan raxiim. Zakaati fidi maartay zakada maalka laga bixiyo waa xadaysan yahay. Hadduu bimacnaa noolo yahay, geela inta lagaga bixin way xadaysan tahay, looda inta lagaga bixin way xadaysan tahay, adhiga inta lagaga bixin way xadaysan tahay. Hadday tahay ganacsiga baayac mushtarka oo tijaaradii ay tahay, iyaduna way xadaysan tahay. Ninku waxa weeyaan halkuu ka bilaabi mooye, halkeen ka bixiyaa meesha ma taalo, laakiin halkay zaka ka bilaabaa meesha taalla. Su'aasha zakadu waxay ka bilaabmaysaa noocay dooniba waxaad ka ganacsani ha noqdo, ama bira ha noqdo, ama raashin ha noqdo, ama dhul ha noqdo, waxaanaad ka ganacsanayso xaddaa kolkuu gaadho unbaad zaka ka bixinaysaa iyo wixii ka badan. Xaddaasi waxa weeyaan waxaa la yidhaha dahaboo giraamaa jira 20 diinaar baa bimacnaa yaa ama maarta 200 oo dirham bay kutubtu qortaa wey. 20-ka diinaar giraam ahaan kolka dib loo celiyo, inta ugu maaragtay yare ugu hoosaysa waa 85 giraam. Giraamka magaalada aad joogto ama beledka aad joogto inta halka giraam laga siiyo, hadduu 5000 yahay, hadduu 7000 yahay, hadduu 10,000 yahayba, sidan doolarkuu socdaa isaguna. Sanadka kale hore intii aynu ku qiimaynay maanta kuma qiimaysna. Dahablayaashaa la tagi, halka giraam isagaa weliba noocyaha nooca bimacnaa amaan ka qaaligan ahayn ama ka dhaxan ahayn baa lagu qiimay, ama ka qaaligaabaad ku qiimayn. Halka giraam inta la siinayaad soo ogaani. 15-ka giraam baad ku dhufan. Xoolahaagu hadday ka hooseeyaan zaka kuma waajibin waxa soo baxa. Hadday shan iyo maaragtay konton 85-ka giraam ay ka sarreeyaan xoolahaagu, kolkaad zako ka bixinaysaa wey. Waxaad ka bixinaysaana waxa weeyaan waa maaragtay rubucul cushri weeyaan. Cushurka rubicii baa la bixiyaa. Matalan xoolahaagii hadday yaa 1 milyan joogaan, halkii milyanna kolkii la qiimeeyey 20-kii giraam ay kaba badan maaragtay ay ka badan yihiin oo 85-kii giraam, 20-kii dirham ee 25 ama 95 85-ka giraam ahaa qiimihii kolkaa dhowrta ay ka badan tahay, halkaa milyan waxaa laga bixinayaa rubucul cushri. Maxaa cushra? 100 baa cushra halkii milyan. Halkaasa afar meelood loo kala jebinayaa, meel baad bixinaysaa, waa 25,000 yaad bixinaysaa halkii milyan wey. Shay kasta kolkuu zakada gaadho inta ka dambaysa fa bixisaabin weeyaan. Hal riyaal hadduu dheeraado, halkaa riyaal baad 10 meelood u jebin, meel baad soo qaadi, afar baad u kala qaybin, saasaad ku bixinaysaa wey. Xooluhu waxay leeyihiin nooluhu waqsi, wuxuu ku odhanayaa xadkaa ka tag ilaa xadkaa la gaadhayo, zakada xadkooda ka bixin. Matal ahaan geel oo kale ka soo qaad, 5 buu ka bilaabmi ilaa uu 10 ka gaadhayo, laxdii unbaad ka bixini. Lo'da oo kale 30 bay ka bilaabantaa ilaa 40 ay ka gaadhayso, neefkii bixi lagu lahaa ee maaragtay tabiici unbaad bixinaysaa. Laakiin lacagta raashinku waqsi male isagu. Kolkaa zake wax kuu gaadho intii ma ka bixisay, hal riyaal hadduu soo dha, halkaa riyaal qiimadii kolkaad u jejebiso maad ka bixinaysaa. Intaasaa kolkaa zakadii aad ka gudaysaa, qadarka aad gudaysaana waa intaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, dadka sheekh khudbadda oo socota sheekeynaya amaba khadka isticmaalaya maalinka jumcaha ah, ama telefoonka ku hadlaya, ama wax kala dhagaysanaya, ama wardiyaya, jumcadoosuu noqonaya?
Bismillaah. Qofka marka salaada bimacnaa jumcada khatiibku uu fuulo waa kaa xidhan yahay sida fiican hadalku, dikrigu. Salaad xitaa haddaad soo gasho laba ragcadood oo degdegaa lagu ogol yahay, wax ka badan laguma ogola. Maxaa yeelay waa kii xadiidku lahaa ninka jumcada iyadoo khudbada lagu jira aan sid yidhaah buu, ruux aamus buu yidhaahda hadlaya, faqad laqaa buu, waman laqaa falaa jumcata laa buu. Ninka bimacnaa isagoo ruuxii jumcada khadiibkii uu taagan yahu khudbo aqriyayo ruux hadlaya yidhaahda buu war aamus, wuxuu galay buu yidhi dembi. Kaa dembigaa uu galayna wax jumca ma leh, looma jeedo haddaba aslanba jumca ma jirto. Meesha tawaabkeedii baa meesha maaragtay yaa ka baxaya bay leeyihin, oo ninkani wuxuu galay shay makruuhoon maaragtay ku bannaanayn khudbada dhexdeeda. Yaa waa kii ahayd bimacnaa aayadda qur-aankana sheegaysa, kol haddii bimacnaa khudbada uu imaamku isu taago maxaa la yidhi? Fastamicuu baa la yidhi, dhegaysta. Waa inaad insaad samayso, dhegta u dhigto, haddaadan xitaa garanaynin waa inaad bimacnaa ku fadhido dhegaysi sidii wax garanayoo kale weeyaan. Kolkaa werdiga, qur'aanka, sheekada, faraha bimacnaa ood bahalka ka dhaqdhaqaajiso, intaasoo dhaniba ajrigii meesha aad ka helaysay yay khaanadda ka saarayaan wey. Ee laakiin salaadii way kaa dhacaysaa. Laakiin salaadda waxaan u tukanaynaa, camalkaan u samaynaynaa ma aha inaad qadlihii lagu lahaa un iska bixiso, ee meesha ajri iyo xasanaad baad ka doonaysay. Laakiin salaadii way kuu gudmaysaa, salaad soo celi laguma leh, waa madhabka Shaaficigu siduu qabo. Laakiin ajri iyo xasanaad meesha kuma yaalla weeye, waad adigaa ka maaragtay wixii baabiyey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay qofka diinta caaya haddana u malaynaya inuu islaam yahay iskana tukanaya, ma ku islaamaya atixiyaadka?